Doctor, soo dhawow. Magacaaga iyo waxaad noo sheegtaa markaa waxa ay shaqadaadu dhakhtarnimo tahay.
Magacayga waa Doctor Axmed Cabdulqaadir Maxamed, kana howlgala adeega dhiigga gobolka Banaadir, Banaadir Blood Service.
Waad mahadsan tahay, doctor. Bal dadka waxaad u sheegtaa cudurka coronavirus muxuu yahay?
Coronavirus waa cudur ku dhaca neef mareenka, waxaana sababa virus loo yaqaano SARS COVID 2.
Waayahay, cudurkan COVID-19 inkastoo bulshada ku wada dhici karo, yaa halista ugu badan ugu jira haddana?
Dabcan cudurka coronavirus wuxuu ku dhici karaa qof walba dabcan, laakiin waxaa usii nugul dadka da-dooda ay ka weyn tahay 60 sano, qabana xanuunada macaanka, dhiigkarka iyo muxuu ahaayey xanuunada ku dhaca neef mareenka.
Cudurka COVID-19-ka, hooyada ilmaha nuujinaysa talaalka COVID-19-ka ma qaadan kartaa?
Dabcan haa, hooyada nuujinaysa ilmaha ama dhashayda ah ama umusha ku jirto way qaadan kartaa talaalka COVID-19-ka.
Xagga dhalmada muxuu saameyn ku yeelan karaa?
Dabcan wax saameyn ah ama rag iyo dumarba uu ku leeyahay dhalmada ma jirto.
Doctore, adigoo ka faa'iideysanaya khibradaada caafimaad, maxaad bulshada ku dhageysanaysa aada kula dardaarmi lahayd?
Bulshaweynta waxaan kula dardaarmi lahaa inay taxadir dheeri ah sameeyaan, sidoo kaleetana inay muxuu ahaayey ay ku dadaalaan gacmo dhaqashada, ayna ku dhaqdaan saabuun iyo biyo nadiif ah. Markay bulshada isku imaanayaan xafladaha iyo meelaha public-ga ahna, inay ku dadaalaan afxirashada iyo kala fogaanshaha, ay kala fogaadaan masaafada in ayna ilaaliyaan.
Doctor Axmed Cabdiqaadir Maxamed, aada baad u mahadsan tahay.